Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Rabbi subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Aamiin dhah. Insha Allah biidn illah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad hore u joogtiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Like inoo saar, inoona sii share garee. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Insha Allah biidn illah, qisadan maanta in la wadaagi doono waa qisada aniga Suuratulbaqra waxyaabihi aan kala kulmay. Macnaha waa qisadayda iyo Suuratulbaqra waxyaabaha aan kala kulmay akhriskeyga. Insha Allah biidn illah, soo dhawow. Fiidiyogan wuxuu anfacayaa qof walba oo camal la'aana, wuxuu anfacayaa qof walba oo hamuum amba kurbooyin haysta, wuxuu anfacayaa qof walba oo dayn iyo waxyaabo fara badan lagu leeyahay oo ka walwalsan. Sidoo kale wuxuu ku anfacayaa haddii aad caajis cibaadadii, micnaha aad cagajiid amba waxyaabo ka tegaysid oo si dhammaystiran aadan u gudanin cibaadadii, oo xiriirka Rabbiga iyo adiga nagala dhexeeya awna micnaha aada u toosnayn. Qisadan amba fiidiyogan adiga ayuun ku anfacaya insha Allah biidn illah. Soo dhawaada. Qisadeeda maanta way kooban tahay. Suuratulbaqra fawaa'ideeda micnaha aad bay u fara badan tahay. Anigu waxyaabahan kala kulmay saaid bay u badan yihiin. Micnaha haddii aan idhaahdo dhammaantood waan tirinayaa, waqtigu igu dhacaya, laakiin hal iyo labo iyo saddex, weliba saddex shay oo muhiima ayaan iiga sheegi doonaa insha Allah biidn illah waxyaabahan kala kulmay in Ilaahay subxaana watacaala ana uu iigu fudeydiyey. Soo dhadhawaada. Qisadeeda waxay bilaabmi doontaa bacda markii aan qalin jabiyeen, jaamacadda dhameeyey kabacdi. Taqriiban markii aan jaamacadda dhameeyey waxay ahayd sanad iyo siyaado ka hor, taqriiban ilaa sanad iyo bar iska dheh ayay ahayd. Intaanan jaamacadda bilaabin ka hor, waxoogaa waxaan ka shaqayn jiray meel KG amba xadaanad, hadba waxaad u taqaanid, oo ciyaalka yaree farbarashada iyo waxyaabaha lagu hayo ayaan ka shaqayn jiray. Waa markaanan jaamacadda bilaabin waan ka shaqayn jiray. Kabacdi markii aan jaamacadda bilaabay, sanadkii ugu horreeyay ilaa sanadkii ugu horreeyay waan ka shaqayn jiray, laakiin markii dambe culays bay igu noqotay jaamacaddii iyo waxyaabo fara badan oo igu furnaa. Waan iska joojiyey, macnaha shaqadii waan iska dhaafay. Waxaan samayn jiray jaamacaddeeda iyo howlahayga kale ayaan wadan jiray. Jaamacaddii ayaa dhamaatay. Okay, markay jaamacaddii dhamaatay, dee qof walba markuu jaamacadda dhamaysto wuxuu sugaa hee waa inuu shaqeeyo. Marka ugu horeysa ee jaamacadda intaad ku jirtid, horta haddaad shaqo raadisid, waxoogaa shahaado iyo waxyaabahaasa lagu weydiinaya. Inkastoo markaad dhammaysid ba ay adag tahay inaad hore wax u hesho, laakiin markaad dee jaamacadda dhammaysid iyo marka aad ku jirtid way kala duwan tahay. Markaas aad ku jirtid hawl badan kuguma sii hayso inaad micnaha shaqo raadisid iyo inaad weydaa, micnaha hadaad hesho iyo inaad weydaa waxba kuguma sii hayso. Laakiin markaad dhammaysid waxaad dee qabanaysaaba wax weeyaan wixii aad baratay inaad ku shaqo tagto, soo maha? Okay, jaamacaddii markii aan dhameeyey, sidii caadada ahayd waxaan ku fikiray inaan micnaha shaqo inaan raadsado. Shaqadii horey kama raadsanin oo markiiba maan bilaabin, laakiin hamigeyga iyo niyaddeyda way ku jirtay inaan marun CV qorto oo aan raadsado. Waxaan sameeyey, jaamacaddii markii aan dhameeyey, hawlo kale ayaan sii galgalay, laakiin wax shaqo ah maan helin, maan raadinba, maba raadinba, micnaha maxaabad heliba, maan raadinba. Waxaan isdhahayay maalin unbaad qoran xoogaa. Sidii anoo isaga jooga raba inaan wax qorto, aanan weli waxba qoranin, ayaa waxaan sameeyey gabar aan asxaab nahay, khayr Allah siiyo, oo Suuratul Baqra akhrin jirtay, laasimi jirtay, mar walba odhan jirtay akhri, laakiin anigu sagsaagaygaa badnaa, micnaha wax toos uma akhrin jirin, waa akhrin jiray marna ma akhrin jirin. Ayaa waxay igu dhihi jirtay Suuratul Baqra akhriso, faa'iidooyin fara badan ay kala kulantay iyada. Marka waxay igu dhahday shaqana raadso, Suuratul Baqrana laasim, wax micnaha shaqada deg deg amba meel fiican oo ku munaasibto wuxuun baad heli doontaa, adu Suuratul Baqra laasim. Okay aan dhahay. Suuratul Baqra iska akhrin jiray, maalin walba waan akhrin jiray. Saliga Nabiga sidoo kale calayhi salaatu wassalaam waan akhrisan jiray, tiro ayaan qabsan jiray, istikfaartana waan badin jiray. Suuratul Baqrana zaaid waan akhrin jiray, iyadna maalmihii dambe waan joogtayn jiray. Inkastoona shaqada u dhaqaaqin, laakiin waxaan islahaa waxoogaa Markaad tagtid bay malaha kuu fududaan, ma ogi, waan iska akhrisan jiray. Okay. Sidii anoo u wada muddo, markii laga soo wareegay jaamacaddii, markii aan dhameeyey 3 bilood laga joogo, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah gabar aan asxaab nahay oo ka mid ah hablihii aan jaamacadda wada dhamaynay ayaa isoo wacday habeen, cafwan, ayay igu soo duubtay WhatsAppka. Markaasay igu dhahday, saaxiib, markii bacda salaan iyo xaalad iswareysi, waxay dhahday, Nimco Jibriil, waxaa jirta shaqo caynkaaya caynkaaya, macalinimo la raadinayo. Macalinimadaasi macalin iskuul ma ahayn, waxay ahayd macalin madarasadeed. Saasaa jirta. Waxay dhaheen shuruudahooguna ma sii badnaa. Waxay dhaheen qofku waa inuu ugu yaraan xifdisan yahay 15 Qur-aanka. Wixii dambana dee ninkaas ka wareysanaya. Marka qoladaasaan lambarkaaga siiyey, waana kula soo xiriirsiiyey ee la hadal. Okay aan dhahay. Gabadhii waa mahadsantahay aan dhahay. Qoladii maadaama xilligii habeen ahayd, waxaan sugnaaba waa dharaartii dambe. Maalinkii dambe ayay soo waceen, bacda sheeko iyo dee iswareysi iyo wixii aan dhameeyey iyo dee dhammaan waxyaabihii dee la isweydiin lahaa. Markii kadib kabacdi way i aqbaleen. Shaqadiina sidii ayaan ku tagay, aanan ku shaqeeyay. Micnaha waxyaabaha ugu soo horhoreeyay ee ugu muhiimsanaa ee Suuratul Baqara markii aan akhriyey kabacdi aan la kulmay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee ugu horreeyay bay ahayd. Waad dareemi kartaan dee qof yar oo iska bilaa camal ah oo meel shaqo ka helay. Taasi marka xagga laga yimaado, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, habeen anigoo xiisad ku maqan, inay maamo habartaya oo dibadda joogta, Ilaah khayr ha siiye, maamaday soo wacday, hooyay soo wacday. Waxay dhahday, inantii heblaayo Nimco maxay qabataa? Hooyaa u sheegtay inay jaamacaddii inaan dhameeyey, Qur-aanna aan arday u dhigo. Okay bay dhahday, waxaan rabnay inaan, maxay ahayd, qof micnaha macallin u noqda arday oo online ahaan ugu dhiga, dibadda joogaan iyagu mogtahay, online ahaan ugu dhiga. Haye bay dhahday, inigaa is wareysan doona, imika xiisad bay ku maqan tahay, ee markay timaado insha Allah biidnillaah ayaan kula soo hadlaynaa. Okay dhahday. Markii habar rabtay, markaan imaaday ayay hooyo igu dhahday, habar ku rabtay, hooyo la hadal. Mobilkii baan ka qaatay, habaryaraan la hadlay. Waxaan ku dhahay okay, waan is wareysanay. Kabacdi waxay ku dhahday, habaryar, waxaa jirta qolo Qur'aan rabta inaa online loogu dhigo. Hadda waa laba qof oo keliya, laakiin hadhow kabacdi inay soo badataa macquul. Marka waxaan rabnay adoo gurigaaga iska jooga, biirana hadday waad shaqaysaa baa lagu dhahday, biirana ha ku noqoto una dhigtid. Okay baan dhahay, alxamdulilah. Halkii baan qoladiina isku waafaqnay, sidii baanan ugu bilaabay oon ilaa hadda wadana. Inta shaqada marka halkaa laga yimaado, horta awalan waxaan rabaa insha Allah inaan halkan fursadan uga faa'iidaysto qisadan dhexdeeda. Haddii aad jeceshahay inaad Qur'aan online aad ku dhigatid adigoo gurigaaga jooga, meelna u bixin, waad ila soo xiriiri kartaa insha Allah biidnillah. Lambarkayga waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose description-ka amba videoga laftirkiisa hoostiisaan soo dhigi doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin insha Allah biidnillah. Gacmo furan kusoo dhawaadaan ilaah. Amba qof kaloo danaynaya usii share garay. Sidoo kale waxaan ila wadaagi doonaa marka xaggaasi laga yimaado shaqo ku hel iyo waxyaabo fara badan badan badan, culaysyo fara badan, waxyaabo fara badan ay haysta, caajis, kulli dhammaan. Alxamdulillah, Suuratul Baqara markaan akhriyay fudaydaan ka dareemay. Sidoo kale waxaan ila wadaagi doonaa, hoos hoos uma galayo, waqtiguna uu gaaban yahay, inaan wax yar kusoo gabagabeeyo rabay. Laakiin waxaa jirtay qiso intaanan shaqooyinkan ka horba helin ka hor igu dhacday, oo ahayd micnaha inaad deyn laygu yeeshay. Deyntaasi oo markii dee ahaan igu badnayd, aad u badnayd. Marka dee waxoogaa haynteedu ay yar tahay, maaragtay, wax buuran aanad haysanin, waxyaabuhu hadduu $100na Allaha ka yeelay wax ay lagugu yeesho way kugu badnaanaysaa. Adigu calaa kulli xaal markii wixii way igu badnayd deyn ahaan, wax dee aan ku bixiyo oo jiray amba aan hayay oo aan ku tashanayay ma jirin. Calaa kulli xaal markaan Suuratul Baqara bilaabay, alxamdulilah, deyntii Ilaahay baa bini aadan iigu soo dhiibay lacag, kabacdi way xalisantay. Micnaha Ilaahay baa ii fudeydiyey inaan iska bixiyo. Wallahi dhidid aan shaqaystay oon sidaas lacagtii aan shaqaysanayay amba aan ku dhididay kuma bixin. Ilaahay subxaana watacaala baa shimbir duulaya ii soo diray. Qofaa laygu soo dhiibay, Lacagtii deynta culayska igu ahayd een ka walwali jiray mar kasta aliye, talow seed u bixin doontaa? Ilaahay baa i fududeeyey. Waa akhrinta Suuratulbaqara fadligeed. Suuratulbaqara horta waxyaabo fara badan waan kala kulmay oo aan tiro lahayn, laakiin waxyaabaha ani markii dee saa'id iigu weynaa, waxyaabo fara badan oo waaweyn way jiraan, laakiin waxyaabaha saa'idka igu sii waaweynaa waxayd inaan micnaha camal helo. Lacagta deyntaana saa'id bay madaxayga micnaha u weynayd oo ii dhibi jirtay. Deyntuna ma fiicna dee inaa deymo lagugu yeesho, haddaad dhimatid halis waaye, ilaa deynta lagaa bixiyo aakhira waa hawleysan tahay. Marka waxyaabihii saadka igu sii waaweynaa intaas ahayd. Suuratulbaqara haddaad akhridid, xaqiiqatan wallahi bilah, Suuratulbaqara haddii aad akhridid, Ilaahay subxaana watacaala umuuro fara badan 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 buu ku sahlaya. Dee markaad akhrinaysidna ha u akhrinin micnaha tijaabo ahaan, waan tijaabinayaayo arrinkan ay haystee, bal dhowr cishaan akhrinayaa inaan maxay ahayd iga guddo waxaas. No, bilyaqiin u akhri, ha kaa soo go'do inaad akhridid, maalin walbana akhri. Haddii uu waqtigu kugu yaryahay, kala qayqaybso. Mar keliya hal fadhi kolley way kugu adkaanaysaa inaad hal fadhi laba jis iyo siyaadi ka kooban tahay inaad ku akhridid. Markaa kala koobso, kala yaryarayso, salaadaha gadaashood u qayqaybi. Haddaad xisbi xisbi xisbi, shan xisbi weeyaan, shantaa xisbi weliba laba beeshi dhiman, haddaad shan salaadood shan xisbi u kala jebisid way fududahay. Markaa kala qayqaybso, laakiin maalinkaaga waa inaad Suuratulbaqara ayna ka maqnaanin. Istikfaartana waan laasimay, laakiin ani waxaan isleeyahay Suuratulbaqara ayaa waxaan oo dhan micnaha kaa daweysay, waxyaabo fara badan xagga cibaadada nooc waliba Ilaahay kugu sahlay. Marka Suuratulbaqara akhriso, Ilaahay tala saaro, wax walba oo ku haysta, kurbooyin walba, nooc waliba Ilaah kuu fudaydinaya insha Allah biidnillah. Qisadayda maanta intaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah inaad wax uun ka faa'iiday maan rajeynaya, inaad waqtiga aanan iniga lumin wax macnaa darro ah. Ilaahayna ha inoo fudaydiyo khayrka. Khayrku saaid buu inoogu culus yahay xaqiiqatan. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fudaydiyo. Ilaahay baan ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo yasiro insha Allah. Dadaalkana han ku darno. Intaasaan qisada kusoo gabagabeynaya. Aad ayaad mahadsantihiin. Insha Allah biidn illah intaan video kale kasoo dhigi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.